Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Hala. Maanta waxayna ka sheekeynaysaa sababta ka dhigtay gabadh curyaamada iyadoo lugaheeda ku soconaysa. Waxaa tiri: "Magacaygu waa Hala, waxaan jiraa da'da 30-ka. Qisadeeda haddaan idinka sheekeeyo waa yaabi doontaan. Awal waxaa gabarh fiican oo waxbarata, waana socon jiray, laakiin maanta way aragtaan, kursigan ayaa ku fadhiya." Waxay tiri: "Waxaan ahaa gabarh waxbaratay oo jaamacad ka qalin jebisay, waxaana rabay inaan shaqo helo, laakiin si aad ogtiin shaqada sida lagu helo aad ayay u adag tahay oo shaqo si degdega waan ku heli waayey. Maalin maalmaha ka mid ah anoo qolkayga soo galay, sariirteeda iska fadhiya, ayaan laptopkayga kala furay. Kadibna Facebook ayaan galay. Waxaan arkay fariin sidan u qoran oo postna soo dhigaya, waxaana ku qorneyd kharashaadka guur ku baxaya. Kadibna waxaa siri bal commentiga akhri. Commentigii u horeeyay ayaa soo jeeday, waxaana ku qorneyd: "Magacay Cumar ayaa la jira la dhahaa, da'deeduna waa 40 jir. Waxaan rabay inaan guursado, laakiin waxaan waayey kharashkaan ku guursan lahaa, shaqadeeduna waa shaqa iska dhexdhexaada." Marka arrinka arkay waa aan yaabay. Kadibna fariin ayaan u diray, waxaan ku idhi: "Waxaan rabaa inaan arrinkaa ka wada hadalo." Kadibna isna waa iga soo aqbalay, wuxuu yidhi: "Waa ka wada hadli karnaa." Kadib wuxuu: "Ma isbaran karnaa?" Haa bay ku tiri, "Magacayga waa Hal ayaa la dhahaa, da'deeda waa 30 jir." Isna wuxuu yidhi: "Magacay Cumar ayaa la dhahaa, da'deeduna waa 40 jir. Markaa ma isbaran karnaa?" Iyaduna waxay ku tiri: "Haa." Kadibna arrinkaa saasaa lagu kala tuuray. Kadibna waxay ku tiri: "Adigu xaggee ayaa joogtaa? Ma magaalada aan jooga ayaa joogtaa?" Kadibna wuxuu yidhi: "May, anigu magaalada ma joogo, laakiin magaalo kugu dhow ayaan jooga oo deris la ah." Waxaan ku tiri: "Goorma ayaad iman?" Isaguna wuxuu yidhi: "Waan iman lahaa, laakiin kharashka safarka ayaa iska dhib badan. Waxaan rabay inaan qoyskayga soo kaxeeyo, laakiin hadda ani keliya ayaa kuu imanaya. Marka ma rabtaa inaan isguursano?" Kadibna arrinka iyaduna kuma degdeg, waxay tiri: "Aabbaha iyo walaalaha ayaan u sheegay, kala wada hadlayaa." Kadibna wuxuu yidhi: "Haye, waa kaa warsugaya." Kadibna waxay tiri: "Waan soo baxay, waxaan u imi inaan walaashii la soo dashto iga weyneed. Kadibna xagga walaashii markaan imi, arrinkii markaa iga sheekeeyey, anoo dhexda maraya ayay igu tiri: 'Ninkaa waxbaa guursan.' Kadib anigii waa aan yaabay, waxaa idhi: 'Sheekadiiba kuma dhamayn, waa maxay yani waxaan la soo boodaysid?' Kadibna waxaa tiri: 'Dhib ma laha, waxaan waa u sheegay inuu ninkan nin fiican yahay, rabana inuu guursado." Kadibna waxay tiri: "Oro aabba iyo walaal kala tasho, arrinkaana soo kala dhameeya, isagana u sheeg oo beri markaan qadaynayno arrinkaa waalidkana u sheeg, dadkuna ha ogaadeen." Kadibna maalin dambe iyadoo waqtiga qadada ay tahay ayaan aabbe la hadlay. Waxaan rabaa, waxaa ku yidhi: "Aabbe, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Kadibna wuxuu yidhi: "Aabbe, insha Allah markaan qadiyo qolkay hurdada igu kaalay." May wuxuu waxay tiri: "Aabbe, waxaan rabaa inaan halkan kaaga sheego." Haye, wuxuu, waa hadli kartaa. Kadib waxay tiri: "Aabbe, nin ayaan Facebook iska baranay, marka wuxuu ii soo bandhigay inaan isguursano. Kadibna arrinkaa ka war aabbe, sidee u aragtaa?" Kadib wuxuu yidhi: "Aabbe, hadduu ninkaas nin fiican yahay, insha Allah ha ii yimaado." Kadibna anoo sheekadii wada ayaa walaalkay xanaaqay, wuxuuna yidhi: "Arrinka haddii aad aniga maqlaysid, ninkaa ma guursan kartid, mana rabo qof Facebook la iska bartay inaad yacni sheekada iila timaadid." Kadib waxay tiri: "Ninka anagu yacni waa nin daacad bay ka tahay, mana rabo inuu saaxiiba noqono, ma rabo, laakiin wuxuu rabaa inaan guri wada yeelano oo isguursano." Kadib wuxuu: "Anigu arrinkaa kaa yeeli maayo." Walaalkayna waa uu xanaaqay, kadibna meesha uu ka tegey. Kadibna waa aabbahay ayaan ku yidhi: "Aabe, ka warran arrinkaa, miyaad ku raacaysaa walaalkay?" Isaguna: "Maybe ninka inaan is aragna ayaan rabnaa, hana yimaado." Waxaan u sheegay inuu magaalo deriska yacni degan yahay. Kadibna aabe ayaa yidhi: "Ninka waxaan rabnaa inaan is aragno." Anna waxa ku yidhi: "Aabe, magaalo nagu dhow ayuu joogaa." Marka wuxuu yidhi: "Insha Allah ha yimaado, berrina inaan is aragna ayaan rabaa." Kadib maalintii dambe ayuu yimi, albaabkana soo qarqaraacay, laakiin walaalkii waa uu xanaaqsanaa, manan rabin ninka inuu wejigiisa arko. Kadibna intuu soo gelin kahorba ayuu guri ka baxay isagoo xanaaqsan. Kadibna Cumar ayaa soo galay, aabana way wada hadleen. Wuxuu anu nin iska bahalka xaaf uu magaalada degan ayaan ahay, waxaan rabaa inaan gabadhaas guursado. Kadib wuxuu yidhi: "Dhib ma laha, iyadoo hadday ku ogoshahay arrinkaasi waa caadi, marka insha Allah wax dhibaataa ma laha. Adigu xagga maxaa u iman weydey?" May, wuxuu waxaan rabaa inaan qoyskayga iyo reerkayga xagga keeno, marka kharashka ayaa nugu batay, keliga ayaan iska imi. Marka insha Allah gabadhan waan guursanaya, xaggaana waan geenayaa buu yidhi. Kadib arrinka markaysaa la isku ogaa, shiiq ayaa la keenay, arrinkiina waa la saxiixay. Kadibna Cumar wuxuu yidhi: "Halkan 3 cisho ayaan sii joognaa, dabaqna waan degaynaa, kadibna magaaladeeni ayaan ku noqonaynaa." Arrinku marka uu saa ahaa, maalintii arooskayga la gaaray, walaalkii aad ayuu xanaaqsanaa, ma imana hambalyeen oo albaabka ayuu dhaafay, wejigayga lama soo eegin. Kadibna aniguna aad ayaa u murugooday. Maalin dambe ayaan soo raacnay ninkayga bay tiri. Kadibna waxaan dabaqii aan degi lahayn, waxaana weydiisanaynay gabdhaha meesha jooga receptionka inay furiina siiyaan qol ay noo sheegaan. Kadibna dabaqii ayaan tagnay, waxaana ku yidhi: "Aad ayaan u faraxsanahay inaan isguursano." Isagiina waa uu iga sii jeeday, run ahaantii aad ayuu xanaaqsanaa, anna waan ka shakiyey. Kadib wuxuu yidhi: "Dhimala, insha Allah, ana laftiga aad ayaan ugu faraxsanahay." Kadib waxay tii anigu wada sheekaysanaya telefoon loo soo diray, waana la soo wacay. Kadibna xagga suuliga ayuu usoo baxay, telefoonkana suuliga ayuu la soo galay. Run ahaantii anigu waa ka yaabay sababtuu suuliga telefoonka ula geliyay, waana usoo dhawaaday, waana dhegaystay. Mise waxa uu leeyahay: "Arrintii waan dhameeyey, 10 daqiiqa kadib ii kaalay, hawshan waa kala tuuran tahay." Kadibna aniga waa aan yaabay, meeshiina waan ka soo cararay suwaarnig ii maqlin, meeshiidii hore ayaan kusoo. Kadibna sharaab ayuu ii keenay, wuxuu: "Sharaabkan cab." Waxaan ku tiri: "Sharaabkan iyo adigu maxaa usoo shuban weyday?" Wuxuu ku yidhi: "Adigu ii cab, adiga ayaa daalan." Kadib sharaabkii ayaan cabay. Markaan sharaabkii u cabay ayaan garan waayay meel aan joogo. Kadibna waa aan suuxay, dhulka ayaan ku dhacay, markaasaana igu dambeysay miir. Kadibna waxay tii waxaan soo kaxay anoo dhakhtarka jiifa. Kadibna waa aan yaa waxaysin maxaan kugu dhacay? Waxaan la joogay hooyo iyo walaalkay. Kadibna waa aan weydiiyey hooyo, waxa ku hooyo maxaa igu dhacay? Ismaaciilna xaggee ayuu aadmay oo dhibaata ku dhacday? Kadibna waxaa tiri: "Hooyo, yacni arrinka kugu dhacay waa arrin aad u cajiiba, aniguna run ahaantii aad ayaa naga naxay. Kadib markii anagu kusoo wacnay laba jeer baan kusoo wacnay, kadibna telefoonka waa naga qaban weyday. Markii kale ayaa ninkaaga Ismaaciil naga qabtay. Kadibna markuu naga qabtay buu yidhi: 'Hadda gabadhii waa ay hurudaa.' Kadibna aroortii haddana ayaa aaba kusoo wacay. Run ahaantii aad ayaan kaaga warwarsaneen oo Xaafadda waan joog weynay, aabana waa kula soo hadlayey. Kadibna aniga ayaa aabba ku idhi, "Aabba, gabadha wax dhibaato ayaa ku dhacdaa u malaynaya, dabaqa aan ugu tagno." Kadibna anigu waan soo baxay si aan kuugu imaado. Waxaan u imid qaybta kuwa receptionka. Waxaana ku yidhi, "Waxay ii sheegtaa furihiina ii dhiib, waxaan rabaa walaasha inaan u tago." Qolkii ayaan qarqaraacay, waa layga furi waayey. Kadibna waxaan kusoo noqday kuwii receptionka ahaa. Waxaan ku yidhi, "Albaabka waa layga furi waayey, dhowr jeer ayaan qaraacay, fadlan ma ii furi karta? Walaasha ayaa ku jirta." Kadibna albaabka ayaa la furay. Run ahaantii markii albaabkii la furay aad baan u naxnay anigii gabdhihii receptionka joogay. Waxaana ku aragnay adoo xaaladdaa ku jira. Kadibna waa ay naxday markii arrinkaa maqashay, waxayna tiri, "Allah, haddaan iska dhiman lahaa saasa ii fiicnaan lahayd." Kadibna waxay tiri, dhakhtaradii ayaa igu tiri, ninka Ismaaciil nin xum ayuu ahaa, wuxuuna ahaa nin gangster oo xubnaha ka ganacsada, wuxuuna kaala baxay labadaadii keliyood, wuxuuna dhaawac u geystay neerfii dhabarka marayey, sidaa darteed ayaa curyaamad ku noqotay. Kamaraduna waxay soo qabteen isagoo yacan raggaas soo gelinaya meesha. Saddex nin ayay ahaayeen. Kadibna gudaha ayay soo galeen, waxayna yimaadeen qaybta receptionka si ay qolka u yimaadaan. Waxaana loo soo sheegay qolka uu joogo ninka Cumar lagu magacaabo. Kadib saddexdooda waa ay soo baxeen iyagoo boorsooyin wata, waxayna yimaadeen xagga. Kadib qaliin ayay kugu sameeyeen, waxayna kaala baxeen xubnahaagii muhiimka ah. Run ahaantii waxay ahayd xaalad aad u adag, lamana moodayn inaad yacni noolaanaysid, oo alxamdulilah Ilaah ayaa ku badbaadiyey. Kadibna waxay tihi, "Hala, aabba ayaa ii yimi." Wuxuu igu yidhi, "Aabba, waa caafimaadi doontaa, niyadda khayr u sheeg." Waxaan ku yidhi, "Aabba, dhibaatadaas o dhan aniga ayaa isku geystay, cidna waxba ka sheegan maayo, cidna eedeyn maayo, sababtoo anaa waxaasoo dhibaato ah lugahayga la galay." Kadib anagoo wada sheekaysanay ayaa booliskii noo soo galay. Kadibna waxaa ku ninkii ma soo qabateen? Koley waxaa u malaynaya xubnihii hadda wuu iibsaday oo uun meeshana uu ka tegey. Kadib booliska ayayna waan kuu bishaaraynaya, ninkaa waa la soo qabtay, isagii saddexdii nin oo kalena jeel ayay ku jiraan. Waxay tihi, "Xubnihii miyuu iibiyey?" Wuxuu ku yidhi, "May, xubnihii ma iibin, waa kuu bishaaraynaya iyagana in xubnahaaga lagu soo celin, labada keliyoodna waa lagugu celinayaa, qaybta kale ee beerkaagana qof ayaad ku sadaqaysanaysaa oo beerkaaga ayaa lagu beerayaa." Kadib arrinkaa markaan maqlay aad ayaan ugu farxay, waxaan moodayay inuu xubnihii iibsaday. Gabdho, dhibaatada ayaa ay soo gaartay, dhibaatadaasaan rabay inaan maanta inila wadaago si ay ininkuna iskaga ilaalisaan. Waxaan run ahaantii ahayd waxaan ku degdegay, aadna agama fiirsan. Maantana waa aragtaa waxaan ku fadhiyo, curyaamada ayaan ahay. Kadibna waxaan idiin sheegayaa inaadan ku degdegin qof aad social mediahaas ka barateen, hana ku kalsoonaanina, in iska ilaaliya. Qof kastoo saaxiibtinimo inii muujiyay jacayl, hamoodi inay run ka tahay, waa laga yaaba inuu rabo inuu adiga ku khiyaameeyo. Ilaahay wuu arkaa inaynu soo gaarsiiyey. Ina iska ilaaliya gabdho. Markasta waxaa fiican inaad waxa ka fiirsatid. Intii aad tareen ordaya aad fuuli lahayd, is odhan lahayd meesha deg deg buu gaarsiinayaa, waxaa ka fiican tareen aad yacni si aayar u soconaya, aadna garanaysid meel ku socdo. Aad baad u mahadsantihin.